Fataax saaxiibkay, Ilaahay xilkaa qaran ee u qaaday dan wadaaga maahee, Somaliland o dhan buu xilka u qaaday. Ilaahay xilkaa ku asturo isaga. Madaxda meesha fadhida, salaadiinta, cuqaasha, madaxda golayaasha qaranka, ee wasiirada inta ka joogta, qof walba mansabkiisaan ku salaamayaa. Suldaanka waynu u ducaynaynaa oo waxaynu ugu ducaynaynaa in xilkaa uu qaaday ee qaran Ilaahay ku asturo. Runtii waxaan islee ahayeen hadal badan uma baahno, oo weliba anigu dee golayaasha siyaasadda iyobaan ayaan ka hadli jiray. Tan madax dhaqameedka ee dee reeraha bannaanka lasoo dhigay wax badan oo ka yidhahda garan maayo. Kelmaddan ku soo gebagabaynaya waxa weeye, waxaynu ognahay in salaadiintii fara badatay. Haddaynu laakiin reer Somaliland nahay, dee markaynu runta sheegno dhib kuma qabno, oo waa wanaaggay inta badan ayay salaadiinteennu ka shaqeeyaan. Marka waynu ku ducaynaynaa suldaankana. Waxaynu leenahay salaadiinta hore iyo ugaasyada iyo cuqaasha meesha fadhida ka waaya aragsan, dee haga oo jiida. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Fududaynaya hanaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.